Gobolka Awdal ayaa waxa ay xilalkii u kala wareejiyeen isuduwihii hore ee wasaaradda macdanta iyo biyaha oo loo qeybiyey laba wasaaradood, kuna wareejiyey isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda macdanta iyo biyaha. Maxamed Dabshid ayaa warkan inoo soo diray.
Xarunta gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabtay xil wareejin xilka lagu kala wareejinayay isuduwihii hore ee wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta Somaliland iyo isuduwe cusub oo loo soo magacaabay wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaana munaasabadaasi maanta xilka u kala wareejinayay labada nin mas-uul gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta Somaliland, Injineer Maxamed Cabdi Dhimbiil, waxaana uu ka waramay.
Muddadaa u dhexaysay maanta iyo maalintaa wareegtada madaxweynuhu ay soo baxday, aniga ayaa kusimo kasii ahaa wasaaradda macdanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in isku duwadda yar oo dhalinyartani jaamacadaha ka soo baxay ka mid ah aan ku wareejino.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiqani Muuse Jaamac, waxaana uu ka waramay.
Mudane guddoomiye, xilkan wasaaradda macdanta iyo tamarta ay ii magacooday waa position aada iyo aad u qiimeyo qaayo leh oo runtii mug iyo miisaan leh, inaan xilkayga si mas-uulnimo u gudan doono.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Injineer Maxamed Cumar Rimbiil oo ah wareejiyaha kelmadaha qiimaha loola ka soo jeestay iyo la wareegaha oo Cabdiqani Muuse Jaamac, isaguna inuu si fiican ula shaqayn doono qaranka iyo gobolka iyo meel walba halka ka caddeeyey. Waxaan fariin u dirayaa wasiirada ay ka soo jeedaan labadaa wasaaradood. Runtii gobollada waa laga furaaxay, waa lasoo magacaabay isku duwan aan wadin wixiisii. Ruhaan waxaan leeyahay wasiirada labadaa wasaaradda isku midkaa iminkana labada wasaaradood kala noqday, wasiirada kasoo haya ama xakuma, waxaan ka codsanayaa inay usoo sameeyaan isku duwayaasha xafiisyo iyo qalabkii wasaaradda.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo muddooyinkii u dambeeyey safar howleed ugu maqnaa dalka Jabuuti, ayaa maanta dib ugu soo noqday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu gudoomiye ku-xigeenku ka waramay howlihii ugu tegay dalkaasi.
Madaxweynaha Jabuuti waa mid nabadeed, sababtoo ah waxaan ogtihiin ciidamadiisa uu diray Soomaaliya, waxaa uu diray saydu Soomaaliya nabad noqoto, wuxuuna noqon doonaa usan u malaynaya Masar Mandela Siisi oo kale.
Mar kale gudoomiye ku-xigeenku waxa uu carabka ku dhuftay dhaliilana dusha uga tuuray xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxayna dowladda ku dowlad doorasho shiciba 3 sano ee dalka haysataa. Saddexdaas sano ee dalka haysatana waxa weeyaan waxaa nidaamka dowliga ah oo dhan meesha ka bawan. In madaxweyne Cigaal iyo Daahir waxay wareejiyeen dal nabada iyo dad nabada iyo waddo sugan ka jira. Haddaba imika ma jiraan, gebigeedu way soo laalaabatay, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo badan xuquuqda biniaadanka maarata lagu tumanayo. Waxaad arkaysaa ciidamo waxaa kusoo beeray aaraariyo la yidhahdo oo inta badan aad arkaysa in iminka xaafadaha guryaha inay mas-uuliinta waaweyn inta guryaha habeenka loogu daatay leeyahay xarbaa la saaro, waa la xidhay. Taasna waxa weeyaan waa tii dowladnimadii Soomaaliya baabiisay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.